Si gaara aan jecelahay inaan la hadlo caqligooga iyo damiirkooga. Walaalayaal, saa wada ogsoon tihiin, xaaladda maanta Jabuuti marayso waad garanayseen. Waxaa ii maqala maalin dhoweyd in xabaddii tamaadkii ay marayso 200 oo faran iyo 150 baa lagu sheegaa, ce qui veut dire presque 1 euro. Waxa maanta xabad yaro tamaada intaa leeg la siisanayo. Waxaa ii maqala oon maalin dhow arkayay Facebooka in dad waxay cunaan ay iska dhaafeen, biyo ay cabbaan laayihiin. Nin odayoo lahaa toddoba ciyaal ayaan buulkula hoos jiraa. Waxaa kaloo ii maqala récemment xaafad weynta Quartier Trois. Quartier Trois, walaalayaal, xagga ay ku taalla waad garanaysa, waa centre de ville-kii. Mar toddobaadkii hore biyo 24 biyo la-aan ku dhacday xaafadda, in meydkii waxa lagu meydho la waayey oo quatre iyo deux iyo un iyo six biyo looga doonay. Markaan su-aasha aan walaalaha reer Jabuuti ee maanta xafladda imanaya aan weydiinaya waxaa weyaan, walaalayaal, dowladda maanta leh calan baan qaadanay, 45 baan jirnaa, ee maanta nagu baashaadsiinaysa Bruxelles, su-aasha inaan damiirkeenu isweydiiya waxaa weyaan, walaalayaal, aan ininkan ini weydiinaya waxaa weyaan: war maanta xaaladdu xaggaa marayso, okay, way fiican tahay in 26 juin marka ay tahay la xuso calanka maalintii aan qaadanay, ma diidanin se, laakiin su-aasha la isla weydiinaya waxaa weyaan, walaalayaal, waad ogtihiin dowladaha maanta hore maray xitaa markay marxalad xun ku jiraan. Waad ogtihiin Covidka markii aan galnay, dee xafladihii waa la dhimay, dépense-ka waddanka waa la yareynayay. Maanta Jabuuti oo xabadii tamaadkii ay 200 oo fara socoto, Jabuuti oo maanta caasimadii iska dhaafta Joori iyo Obock iyo Cali Cadde ee Quartier Trois, walaale, maanta si la dhiganaya mahayna Quartier Trois maanta biyo meydkii lagu maydhay sakta mamo ay dhacdaa in lahayn. Marka walaalayaal, ma caqligal baa maanta inakoo Yurub joogna gâteau maanta meel kastaa laga cunaa, xaafad kastuu dhex yaallaa? Yurub maanta dadka baahidii waa laga hagar tiray. Iska dhaaf ka cayr qaati iyo ka shaqaysta ee qofka maanta kaam ku jira saddexdii shay ibni aadamku inuu ka maarmahayd waa ka maarma: meeluu seexdo, waxuu cuno iyo dawo. Intaba maanta ka kaamka ku jira uu haystaa noloshaas. Marka walaalaha reer Jabuuti ee maanta xafladda imanaya, mid baan leeyahay: haddii wadaninimadu iyo xuskaa calanka aan xusayno ay dhab tahay, amba oomua caqli iyo garaad iyo dannimo ay maanta, walaalayaal, ay nagu jirto, su-aasha aanu weydiinaya waxaa weeyaan, walaalayaal, marxaladda maanta socota Quartier Trois, in meydkii, kelmadda waa nagu celintaan videoga dhamaynaya bas waa kelmad itaabta récemment bay ka dhacday, in meydkii biyihii lagu meedho la waayo, shirkaana xaafadaha jaarka ee xaafadaha kale laga soo qaado, ma siduu damiirkiinu nii siinayaa dowladda maanta heerkaa taagan, ummadeedii gaajada ku dishay, biyo la-aanta ku dishay, ee heer ay socoto maanta inay ummaddii isku dirto, waraabeley waxa ka dhacayaan ognahay, in annakuna aan bacweyne qarxinay, xaafad kastaba minimum 100 euro ay dépense gasho, in aan maanta meeshaa tagno? Selon les chiffres aan iminka xaggan aan qoray ee la isiiyey, plus ou moins 35 000 euro baa caawa ku baaba'ay. 5000 saalkaa lagu qabtaa leeyahy, 10,000 waxaa ku baabayaa laga yiri, maxaan ku rahdaa, waa cuntada dadka la invité starada, plus ou moins 20 000, 35 000 en total baa maanta budget safaaradii Paris lacag laga soo qaaday, tii Bruxelles la keeno lagu baabinaya fasijuagaas. Marka wadaninimada aan sheeganayno, waxaan la hadlayaa maanta dadka qurba joogta ee maanta xafladda ka imanaya. Kelmadda aan leeyahay waxaa weeyaan, walaalayaal, inakoo maanta Quartier Trois meydkii biyo lagu meedha laleeyahay, inaka oo maanta dalkeenii xaafadihii wadankii ay soconno sidii Etoobiya, in xaafadda toddobada ciyaalada ay la kala qaybiyo. Maalin waxaa lii sheegayay Jamalan oo xaafadii aan ka soo baxay, yar aan jaar ahayn ciyaalkiisii la qaybiyey Oo toddobadii uu dhalay midba xaafad uu ka cunteeyo. Walaalayaal, maanta Jabuuti heerkaabaan maraynaa. Hebel ood hebelood garanaysiin baa maanta Jabuuti xaafada ah maanta ciyaaladoodii la qaybiyaa, siday xaafado kale bariiskii ay uga soo cunaan. Weligeed taa kamay dhicin. Après 45 ans de l'indépendance bay maanta taasi Jabuuti timid. Walaalayaal, marxaladda ammaanta ku jirno tii guumaysigaa dhaanta marka dhan la eego. Guumaysigu dadka waa guumaysanayey, waa run, tacadigu waa jiray, laakiin guumaysigu, walaalayaal, dadka waddanka ku nool nolol waa ogolaa. Biyo waa la haystay lacab, iskoolla waa la haystay, dawana way jirtay. Waxaana ka markhaatay dadkii waaweynaa waqtigii gumaysiga qaangaarka ahaayee joogay. Laakiin maanta oon 45 dabadeed calan han ku faanayno, waxaan maanta soconnaa meydkii waxa lagu meydhan lahay. Maanta waxaan soconnaa xabadii tamaadkii in ay tahay 1 euro. Marka walaalaha qurbajoodka, maanta waxaan leeyahay, aan hadalkaygana ku soo koobayaa, daljacaylkii, dadnimadii, walaaltinimadii xaggay martay? Dowlad aan ummaddeydii ka naxayn, sidee maanta garaadku inoo siinayaa in aan xaflad lacagta ku baaba'aysa maanta? Waxaa la Soomaalida ood mooda koraysaa la qadaa. Arrin walaba waxaa la horumariyaa hadba baahideedu intay tahay. 35,000 waa le minimumka laga sheegay iminka ee maanta ku baaba'aya ay safaaraddu ay kharash gelisay xafladaasi. Ilaahay baa nagu dhaariyay, reer Brussels maanta maad u baahantihiin? Est-ce que vous avez besoin cet argent? Gâteau maad u baahantihiin? Gâteau maalin kasta xaafad kasta laga cunaa Brussels. Aldi iyo Lidl iyo Colruyt buu buuxaa iyo Carrefour. Miskiinka kaamka ku jira maanta gâteau cuna. Laakiin maanta, pour être solidaire, ummaddaa maanta waddankeena dhibaatada lagu hayay, prison ciel ouvertka ku jirta, le minimum maanta waxay ahayd, haddii damiir nagu jiro, inaan baygoytino meeshaas. Ma aha meeshii bacweyne loo qarxinaya xaafad kastaba 100 euro lagu labisanaya pour une nuit. Haddii maanta damiir nagu jiro, hooyooyinka maanta xaggaa tagaya, yar iyo weyn, anu maanta tale waxaan leeyahay, walaalahayow, war damiir ha la iska baadhbaadho. Bal au moins haddii aan hadli karin, haddii aan dana gaara eegayno, haddii aan wax kale ka fikirayno, war bal au moins damiirku hana siiyo si ay lacagtooda ula noqdaan in meeshaa loo cilayo. Wallahi walaalayaa, 35 euro baa ku baaba'ay. 35,000 ku multiplier intuu maanta ku eurogu marayo. 35,000 maanta waxaan aaminsanahay dadka waraabalay guryuhu kaga dhinteen 100 xaafadood ayay maanta caawa quraata cuntaysiinaysaa, toddobaadan ayay raashin noqonaysaa. Dadka kiiloogii tamaadkii maanta goosan kari la. Maalin dhow waxaa lai sheegayay sariibadii Balbala, Balbala caadi. Waxaa maalin dhow lai waramayey in ay dadku qu'ils n'ont plus le moyen d'acheter un kilo de tomate. Impossible in saddex xaafadood isku darsanayso kilo tamaad si loo iibsado. Walaal, toddoba markii 77-ka calanka qaadan, walaal, taa waddanka kuma jirin, laakiin maanta taa baan haysata. Dadka maanta wadankii heerkaa gaadhsiiyey ayaa maanta lacag ka soo qaadaya Jabuuti, Brussel noogu imanaya, xaflad qabanaya, kula calan baan xusaynaa. Inakuna damiir xumi xagga aan ka joogna aan sacabka tumaynaa. Walaalayaal, ha laysku noqdo. War bal wax kale haddii la qabanaynaa, bal damiirku hana siiyo inaan niraani wixiina haysta. Inankaag iyo shokolo wax ka badan iyo biyo iyo faanto wax ka badan la cabi maaye. Waababa intaaba inta meesha waxa loo tagayo si. Laakiin reer Jabuuti mid baan leeyahay, inta Brussel degan iyo inta Paris ka iman doonta iyo inta kale Yurubta ka imanaysaba iyo meel kasta ay safaaradaha Jabuuti xaflad organisanaysa, waxaan leeyahay, walaalahayo, damiirka la iskula noqdo. Lacagaha maanta safaaradaha dibadda ee calankan 45 lagu xusayo, la priorité waa Buldhoqo, la priorité waa Waraabaley, la priorité waa Arxiba, la priorité waa trois quatre cinq. Prioritégu maanta waxaa weeyaan quartier trois-da maanta aan sheegayo ee maanta meydkii mararka qaarkood ay dhacayso biyo lagu meedho lalaayay. Markaa walaalahayo, war bal qurba joogay damiirkaan iska baarbaarno. Bifadlikum, damiir iyo dadnimaha iska baarbaarno. Xasan Guuleed baa waxaa iga yidhi, aabbaa ii sheegay, wuxuu yidhi markuu cadhooday wuxuu oran jiray, "War Ilaahay iimaanka ka qaado." Dee nin oran maayo sidaa Ilaahay iimaanka naga qaadee, laakiin anu ducaan ku bedelayaa kelmaddaas. Waxaan leeyahay, Ilaahu damiirka noo soo celi, Ilaahu maankeena noo soo celi, Ilaahu kuwii au moins le minimum qalbigooga ay wax ka shaqadhiyaan amba maankooga naga yeel.
35 000 euros. Balbala maanta waa fortune, walaalayaal. Wallaahi 35 000 euroga maanta Brussels ku baabaaya si loola shiifarkaan hayo, wallaahi Balbala u baahan, waraabaley baa u baahan inaa maanta cunto iyo biyo lagu siiyo. Dadkii xaafaduhu ka gubteen banaanka yaalin, c'est pas des étrangers, ma aha dad dibad kale ka yimid, Oromo maaha, ma aha, waa ciyaalkii reer Jabuuti, waa dadkii wadankan u dhashay. Waxa maanta waxaa ii maqla xitaa dad askara, askarta maanta ina Cumar ilaalinaysa, boolis militaire oo dad xaafadaha deganeed guryuhu ka gubteen ayaa kamid a. J'ai pas envie de citer les noms, mais je sais, dad faamiliyaala ayay maanta aqal ka gubteen, anu aan garanay, oo ciidankii qaranka, dadka maanta nabadda sugaya, nabadda ina Cumar uu leeyahay waan iibiyaa, dadkii sugaya ayaa xaafadooda ka gubteen oo maanta wallaahi suma wallaahi banaanka jiif oo baahi la ii weydiinaya. Anigaygaa nala hadlay, laleeyahay hebelkii hebel edgaraysa aqalkiisa baa ka gubtay. Waa nin idolo qori sita oo maanta calankii hoos jooga oo nabadda ina Cumar maanta uu adduunka leeyahay waan iibiyaa suga. Waxa maanta banaanka yaalla ee ciyaalkiisa biyo ay cabaan laayihiin. Murti waxaan leeyahay, war hala boycoteeyo, bal minimum solidarité intaa dadkan ugu deeqno. Tani calan ma aha, calan lama xusayo, waa dhiiggii dadka wax la cabayo, waa kibir, waa mutakabirnimo heerkii ugu dambeysay ayay maanta ina Cumar iyo systemkii socdaan. Dadna gaajaa laysay LVD maanta dhan maxaan ka daawanaya odaydii toddoba ciyaalan buulkaa ku hoos haystaa, s'il vous plaît. Markaa waxaa aragtiin damiirku hana dhaqaaqo. Qurba joogay, war haddii aan in kale kari weyne, war bal au moins waxoogaa iska haystaan, au moins garaadku ayaga haw soo noqday. Laakiin waxaa cajiiba, inakoo waxaa og, inakoo maanta xaaladda dhaqaale waddankeenu marayna ayba jooginba waktigii xaflada la qaban lahaa ama jooginbaba, maanta inaa ummaddaa loo gurmada inay ahayd ayay au moins hantideera waddanka dhex taalana ina Cumar iyo intii uu dhalay iyo intii shacabka u dumaysay laleeyahay Paris 40 ku bixiya, Bruxelles intaa ku bixiya, Canada intaa ku bixiya. Non, nous on n'a pas besoin cet argent. Keeg maalin kastaan cunaa, walaalayaal. Ka kilo tamaada iibsan kara la ayaa u baahan. Bal haddaan wax kale oosayn kari weynay, qurba joogay, waar bal hamboogeytayno. Faut boycotter cette, maxaan ku irahdaa, fête qui se passe aujourd'hui à Bruxelles iyo Yurub oo dhanba. War damiir ha la iska baadho. Anu waxaan leeyahay, qurba joogay, damiir ha la iska baadhbaadho. Wallahi waa darxumo. Quartier trois baa biyo maanta midka lagu meedho wala waayay, et nous on est en train de fêter aujourd'hui à Bruxelles. Hadalka waan ka baxayaa. Ilaahu maankayga habaadi halayn, Ilaahu damiirka hanaga qaadin, Ilaahu iimaankana hanaga qaadin ayaan ku ducaynayaa maanta. Ilaahu kuwii naxariista naga yeel, Ilaahu kuwii hadduu iskagu janno ku jirana u garaaba ka cadaabta ku jira maanta walaalkii meel aan garanayo joogo. Walaalayaal, cadaalad baa dadka deeqda. Qabiil wax ma deeqo, tolnimo wax ma tarto, dana gaaroo la xafidaa wax ma tarto. Walaalayaal, waxaa maanta adduunka loo baahan yahay waa cadaaladdaas. Meel cadaalad taale nolol taallaa. Quruxdaa maanta Yurubka haysatiin tolnimo kumaan dhexlin. Reer Yurub tol ma nihin, isku diin ma nihin, in xuduud ma wadaagno. Afartii ibni aadamku wadaagayay, diin, xuduud, dub iyo jaarnimo, intaba tii walaalayl ma wada. Laakiin murtixa weeyaan meel cadaalad taale nolol taalla. Walaalayaal, walaalayaal, maanta taa aan Yurub ka haysano Jabuuti ma dhici kartaa. Almuhim, murti hadal badan ahaan ma buuxso. Reer Jabuuto, dadkaa xafladaha tagayo, war isku noqda, isku noqda, kaskiina maalo oo bal dib iskugu noqda ayaan maanta talinsiinayaa. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato. Ilaahu iimaankana ha naga qaadin, Ilaahu qalbigeygana ka yeelkii inta baahan hadduu isagu janno ku jiran u naxariista Ilahu naga yeel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolaada, noolaada reer Jabuuti.